Halkan waa meesha ay Jigjiga kusoo bandhigayso alaabaheeda ganacsiyada yaryar iyo kuwa qaxootiga ee deegaanka. Magaalada Jigjiga ayaa martigelisay bandhig carweed oo weyn oo loogu talagalay suuqgeynta wax soo saarka shirkadaha yar ee deegaanka iyo kuwa qaxootiga. Bandhiggan oo socon doona muddo 5 maalmood ah ayaa waxaa si wadajir ah u qabtay xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka dowlad deegaanka Soomaalida iyo hay'adda Inkomoko. Munaasabadan furitaanka ayaa lagu soo bandhigay alaabooyin kala duwan oo ugu muhiimsan kuwa nolosha bulshada oo ay ka mid yihiin waxyaabaha la isku qurxiyo, cunnooyinka kala duwan, cabitaano iyo alaabooyin kale oo nolosha maalinlaha lagama maarmaanka u ah. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay warshado yar ee deegaanka ka shaqeeya, kuwaas oo soo saara alaabooyin maxalli ah sida saliidaha timaha iyo waxyaabo kale oo dabiici ah. Mid ka mid ah ganacsatada oo ka soo qayb galay ayaa sheegay in bandhiggan uu siinayo fursad qaali ah oo lagu ballaarin karo ganacsigeeda.
Wallahi ana fursad qaaliyaan u arkaa, waayo oo ah dad badan oo mataqaanaaye ka qarsoon tahay waxqabadkaygu ayaa arkaaya. Intii hore u ogeyn maha, in kalaa kolley ogaanaysa, bulshadana way gaadhaysaa. Anigana waxay ii tahay fursad shaqo, bulshadiina waxay u tahay dee inay helaan haa ganacsigaygii oo meel kasta ii gaadho, insha Allah. Intan iyo ka badanna Ilaahay baan ka rajaynayaa.
Waxaa sidoo kale bandhig carweedka lagu arkay qiimo dhimis ballaaran oo lagu sameeyey alaabooyinka lasoo bandhigay, taasoo dhiirigelinaysa in bulshada Jigjiga ay ka faa'iidaystaan badeecooyinka maxalliga ah. Guddoomiyaha xafiiska xirfadaha shaqo abuurka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Xaawo Saleymaan, oo ka hadashay munaasabadda furitaanka ayaa sheegtay in bandhig carweedkan uu yahay mid kaalin weyn ka qaadanaya dhiirigelinta ganacsiyada yar iyo kuwa qaxootiga.
Bandhig ganacsiyeedkani wuxuu isugu jiraa saddexdii sector ee shaqa abuurka laga sameynayey, hadday beero tahay iyo wax soo saarkoodii, haddii ay tahay warshadihii yaryaraa iyo hadday tahay adeegiiba, waa la keenay marka.
Dhinaca kale, xafiiska xirfadaha shaqo abuurka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in bandhig carweedka la qaban doono mar kale si loo xoojiyo dadaallada lagu horumarinayo ganacsiyada yar iyo shaqo abuurka deegaanka. Bandhig carweedka ayaa la filayaa inuu si weyn uga qayb qaato xakameynta sicir bararka ka jira magaalada Jigjiga.